Xasan ayo?
Xasan Ismaaciil Cabdi.
Qabiilkaagana?
Waxaan ahay Kushaa.
Ciidankee ka tirsantaa?
Guuta labaad.
Guuta labaad, ururkee?
Ururka saddexaad.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Sidaad uga jeedaan hordhaca muuqaalkan, waa ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo soo bandhigay mid ka mid ah maxaabiis ciidamada militariga ee Somaliland oo shalay gacanta lagu dhigay, siday hadalka u dhigayaan askar iyo saraakiil ka mid ah maamulka Waqooyi Bari. Tallaabadan soo bandhigidda maxaabiis horleh ee ka mid ah dhanka iyo ciidamada militariga Somaliland oo gacanta ku dhigeen maamulka Waqooyi Bari ayaa ku soo aadaysa xilli maalin ka hor sidoo kale dhanka iyo deegaanka Oogi saldhigga militariga ee Somaliland iyagoo ay ku soo bandhigeen xilligaasi ee mid ka mid ah dhanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari askari ka mid ahaa ciidamada daraawiishta maamulka Waqooyi Bari oo soo bandhigay askarigan ayaan kula wadaagayaa muuqaalkiisa iyo askarigan ka mid ahaa ciidamada militariga Somaliland oo beel ahaan ka soo jeeda beesha Akishe ee degta markaasi ee dhanka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Somaliland iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn u degta. Waxaan kugula wadaagayaa askarigan oo sheegay in uu ka mid yahay ee markaasi guutada labaad ee ururka saddexaad ee ciidamada Somaliland. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo soo bandhigay iyo sidoo kale xogta askarigan maxaabiis ahaan gacanta markaasi lagu dhigay ee ka mid ah xilligan maxaabiista maamulka Waqooyi Bari uu soo bandhigay ayaan kugula wadaagayaa xogtiisa iyo sidoo kale xaaladda xilligan ee deegaanada qaar ka taagan. Soo bandhigidda askarigan maxaabiis ahaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay soo bandhigeen oo shalay gacanta lagu dhigay ayaa ku soo aadaya xilli xiisado dagaal ay ka jiraan deegaano ka mid ah ee dhanka iyo duleedka deegaanada Oog iyo Qorilugud ee u dhexeeya dhanka iyo ciidamo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah militariga Somaliland oo deegaanada halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan. Waxaan kugula wadaagayaa haddaba soo bandhigidda iyo xogta askarigan lagu magacaabo Xasan Biikole oo caan ka ahaa dhanka iyo militariga Somaliland, sidoo kalena sheegaya inuu ka mid ahaa markaasi ee guutada labaad ururka saddexaad iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo soo bandhigay askarigan. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa xilli labada dhinac maalmihii ugu dambeeyey ay soo bandhigayeen maxaabiis labada dhinac lagu kala qabtay deegaanada qaar iyo guud ahaan xogta arrintaasi la xiriirta xiisadda deegaanada qaar ka taagan ee u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhanka iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada Oog iyo sidoo kale Qorilugud iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada deegaanada qaar ka jira. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaan kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag daawadayaal, ee wararkii ugu dambeeyey muuqaalka aad horodhaca ee barnaamijkeena aad ku daawateen waa mid ka mid ah markaasi ciidamadii Somaliland oo maxaabiisaan xilligan gacanta ugu jira ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo soo bandhigay xilli ciidamada maamulka Waqooyi Bari sheegeen in shalay gacanta lagu dhigay askarigan ka mid ahaa ciidamada ee militariga ee Somaliland oo lagu qabtay deegaano qaar ka mid ah ee dhanka iyo sidoo kale jiidaha, sida ay baahiyeen ciidamada daraawiishta militariga maamulka Waqooyi Bari oo soo bandhigay xogta askarigan iyo sidoo kale ee guud ahaan markaasi macluumaad la xiriira arrintaasi. Soo bandhigidda askarigan ee shalay gacanta lagu dhigay, siday sheegayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari, ayaa ku soo aadaya xilli dhaqdhaqaaqyo iyo xiisado dagaal oo aad u xooggan ay ka jiraan deegaanada qaar ee jiidaha, sida duleedka deegaanada Oog iyo sidoo kale Qoriluguda, halkaasi oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba deegaanadaasi iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda deegaanadaasi oo aad u kacsan, sidoo kalena ay ka jiraan xiisado aad u culus oo xilligan kasoo kordhaya, haddana labada dhinacba waxa ay soo bandhigeen maxaabiis kala duwan xilli maalin ka hor ay soo bandhigeen dhanka iyo Somaliland askari la sheegay inuu ka mid yahay maamulka Waqooyi Bari oo deegaanka Oog lagu soo bandhigay. Haddaba dhanka iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa soo bandhigay askarigan la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada Somaliland, sidoo kalena shalay gacanta lagu dhigay.
Sida ay baahiyeen muuqaalkan ciidamada daraawiishta maamulka Waqooyi Bari ee deegaanada gobolka Sool kusoo bandhigay xogta askarigan iyo sidoo kale ee qeybihii uu ka tirsanaa. Askarigan oo sheegay in magaciisa lagu magacaabo Xasan Cabdi Bikole oo caan ka ahaa, sida markaasi xogtu ay sheegaysa ila qaar ciidamada militariga ee Somaliland ka mid ahaa, ayaa lasoo warinayaa in markaasi sidoo kale uu sheegay inuu qayb ka yahay guutada labaad ururka saddexaad, sida xoguhu ay sheegayaan, isagana uu qirayo. Sidoo kale askarigan ayaa sidoo kale sheegay in xilligan markaasi uu dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari uu ku sugan yahay oo ay soo bandhigeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in beel ahaan uu ka soo jeedo beesha Akishe ee markaasi degta qaybo ka mid a dhanka iyo Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka mid a xooggeeda dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Beeshaasi ayaana ka mid a beelaha Direed, sida ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay soo bandhigeen askarigan oo xogtiisa oo dhammaystiran isagu soo bandhigay oo markaasi faahfaahinaya. Askarigan ayaa noqday markaasi mid ka mid a maxaabiista ciidamada maamulka Waqooyi Bari gacanta ugu jira, xilli horey ee maamulka Waqooyi Bari maxaabiist aad u fara badan ay gacanta ugu jireen oo ku jira saldhigyada qaar iyo sidoo kale markaasi xarumo ka mid ah deegaanada gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Soo bandhigidda maxaabiista ee labada dhinac ayaa si toos u muujinaysa xiisadda arrintaasi maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga taagneyd ee deegaanada qaar iyo sidoo kale ee goobaha kala duwan ee xilligan oo ay kasoo kordhayaan xiisado dagaal oo deegaanada qaar ka jira, sida duleedka deegaanka Qoruliguda, duleedka deegaanka Oog iyo deegaano kale oo xilligan ay kasoo kordhayaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, xiisado dagaal iyo sidoo kale abaabulle xilligan ka jira deegaanada halkaasi ee xilligan si weyn uga taagan. Haddaba dhinaca kale, xogihii ugu dambeeyey ee markaasi ku aadan askarigan lasoo bandhigay muuqaalkiisa, kana mida dhanka maamulka ee markaasi iyo saldhigyada deegaanka Ooga ka mid ahaa, gaar ahaan guutada ee labaad ururka saddexaad ee ciidamada Somaliland oo xogtiisa si toosa usoo bandhigaya, iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo baahiyey muuqaalkiisa ayaana sida tan ee u dhignaa.
Magacaaga maxaa leedahay?
Xasan Ismaaciil Cabdi Bikolo.
Xasan Bikolo.
Haa.
Biko, Xasan Bikolo lagu yaqaana.
Haa.
Xasan ayo?
Xasan Ismaaciil Cabdi.
Qabiilkaagana?
Waxaan ahay nin Akishaah.
Akisho.
Haa.
Goormaad ciidanka gashay?
Waxaan galay ilaa aduu 2016-kii meelaha.
Kor u qaad codkaaga.
2016-kii meelahaasaan galay.
Goormaad ka timi?
Waxaan ka imid Jimcihii.
Jimcihii hadda ahaa?
Haa.
Jimcihii shalay ahaa?
Haa.
Ciidankee ka tirsantaa?
Guuta labaad.
Guuta labaad.
Haa.
Ururkee?
Ururka saddexaad.
Maxaad ka haysa?
Waxaan ahaa aduu ridaan ahaa.
Rida gaandhari?
Haa.
Gaandhari baad ahayd?
Haa.
Qorigee ka ahayd?
Qoriskaawe.
Sekaawo gaandhari baad ahayd?
Haa.
Maxaa ku kalifay, maxaa kalifay inaad soo baxdo?
Si xun baa layla dhaqmay.
Maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa taliya guutuu wuu xidhay.
Kow.
Isagoo i xidhay oo maxkamadii soo daysayba haddana iga daba yimid oo uu dib ii xidhay.
Waa garta.
Taliyayaa gaystay buu ii geeyey.
Garta.
Wuxuu ku yidhi, dee ninkanaad xidhay 42-ka maalmood ku xidhnaa, maxaad ka daba socotaa? Aduu imuu isagiibuu madaxa u buuxiyo, dib iisii xidhay. Dib markuu ii xidhay sidii baa adu laygu soo daayo, laygu soo kaxeeyey. Haddana taliya urur baan istimay. Raggii adu waan isxabadaynoo xabad baan kaga imaano meesha. Abaa dareenkayga kiciyey waxaa ka mid ah ninka taliya guute ee guutada haysta ayaa wuxuu idhahdaa, waa faqash, faqash baa tahay, waana nin Araba yaa oo mas-uula oo meel loo dhiibtay.
Taliya guutaaga waa kuba?
Waxaa la idhahaa Ina Colaad.
Ina Colaad.
Haa.
Xaggee degan tahay guutadaas?
Waxay taallaa Og bay taallaa.
Og bay taallaa.
Haa.
Taliya aagga waa ku?
Fanax baa la idhahaa.
Fanax baa la idhahaa.
Haa.
Halkan haddaad timid,
Haa.
See lagula dhaqmay?
Si wacan oo aad iyo aad u xushmad laa layla dhaqmay.
Haye.
Qolada iga dambaysana waxaan leeyahay ciddii cabanaysaa ha isku soo dhiibto dowladda Khaatumo.
Waqooyi Bari.
Haa, Waqooyi Bari.
Makhaatuma xaggaa looga yaqaan mise Waqooyi Bari?
Qaaduu labadaba la yaqaana.
Waaya.
Annaku sidii ninkii darajada xidhnaa ee ciidanka haystay ee ninka baadidoonka ah ee dayoobay madaxa ka garaacayay suu la dhaqmay dadku lama dhaqano. Annagu dowlad baanu ragga waraysanayna waa saraakiil. Dadka halkaa ka soo jeeda, kuwa halkaa ka soo jeeda ee ciidamadaa ka timi, mustaqbalka inaanu annagu xukunaan doonayna. Sidaa laajigeed baanaan ula dhaqmayn annagu qof dayoobay iyo qof soo galay iyo qof baadidoona iyo mid kale la joogay aan si xun ula dhaqmayn.
Wallaahi dowladda la'aan baa jirta.